Munaasabadan oo lagu soo gebagabeynayay waxbarasho ay muddo 6 bilood ay soo wadeen ku dhowaad ilaa 300 oo haween ah oo ka kala yimi xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera ayaa waxaa waxbarashadaasi gacanta ku haysay islamarkaasina waxbarayey dowladda hoose iyo shaqaalaheeda. Waxaana ay sheegeen in mashruucan uu ahaa mid ay dowladda hoose ay ikhtiraacday oo la doonayey in lagula dagaalamo dhinaca jahliga oo wax lagu baraayay hooyooyinka. Munaasabaddii gebagabada ahayd ee ay maanta ku soo afmeerayeen heerka koowaad ee waxbarashada dhinaca qoraalka iyo akhriska ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Saaxil, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale guddiyada xaafadaha kala duwan ee Berbera. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin iyagu ku hadlayey dadkii gacanta ku hayey dadkaasi waxbaranayay muddadaasi 6da bilooda oo iyagoo ka socday dowladda hoose ee degmada Berbera iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada.
Waxaa halkan ka qalin jebinaya maanta 293 arday oo ay dumar yihiin 281, halka ragna ay ka yihiin 12 arday.
Soomaaliga oo aan ka bilownay halka ugu horeysa oo baataajo ah iyo xisaabta oo looga bilaabay 1 iyo 2, halka Soomaaliga ay ka gaadheen inay heer ay waxna qoraan waxna akhriyaan, halka xisaabtana ay ka gaadheen inay xisaabta base-kee hoose hadday noqoto isku dhufashada, isugeynta, kala jarista iyo isku qaybinta, afartaa heer oo ah base-ka xisaabta ay ka kooban tahay inay barbar isaga tuureen.
Diyaar waxaanu idinla nahay inaanu qaybtii labaadna aanu gacanta kusii qabanno, qoladiina hadda qalin jebisana levelkii labaad loo sii diyaariyo, insha Allahu tacaala, annagoo kaashanayna wasaaradda waxbarashada.
Waxa weeyaan qofka wanaagsan dee taariikhda xusta, dadkiisa u markhaatiya, qarankiisana u markhaatiya. Cabdishakuur waxaan leenahay ha ku dadan maayarada kale. Awalba hormood buu ahaa, iminkana runtii wax weyn buu muujiyey.
Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose oo ka mid yahay xogeyaha fulinta dowladda hoose Suhayb Maxamed Cali oo iyaguna halkaasi hadalkaa iska dabamaray ayaa sheegay in dowladda hoose qorshaheedu uu yahay sidii ay ula dagaalami lahayd dhinaca jahliga, islamarkaasina ay wax u bari lahayd hooyooyinka iyo dadkaan iyagu waxbarashada awoodin.
Annaga ka wasaaradda waxbarasho ahaan waa mas-uuliyad qaran oo na saaran, waajibna nagu ah in cid kasta oo maanta ku nool qarankan, dad waaweyn, dad yaryar, inaan waxbarasho gaadhsiino. Runtii waa mas-uuliyadaanu xambaarnay.
Degmadeennaa ka faa'iidaysa, magaaladeennaa ka faa'iidaysa, ubadkeennaa ka faa'iidaya. Runtii mar labaad waxaan idin leeyahay hambalyo.
Tacliinta dadban ah, isla markaana ku guulaystay in ay ka baxaan xeradii jahliga. Jahliga waxa u aasaasa qofku inaanu waxna akhriyi karin, waxna aanu qori karin.
281 haweena, 12 nin baaba idin taraxaa. Marka halkaa ka sii wada baaqii haweenka, waxbarashada haweenku halkaa kasii labalaabaan.
Labada laamood ee dowladda ee wasaaradda waxbarashada iyo dowladda hoose oo mashruucan dadka waaweyn wax lagu barayo iska kaashaday oo hirgeliyey, runtii inta ugu badanna ay dowladda hoose qaaday oo ay hirgelisay, dhammaan magaaladana ay halkaa ballandii ka qaaday inay sii wadi doonto oo mashruucaas sii socon doono. Runtii waxa aada u qiimo badan weeye inuu
Waxaa sidoo kale abaalmarin la siiyey qaar ka mid a shaqaalaha dowladda hoose oo macallimiinka ahaa mashruucaasi, islamarkaasina muddada 6da bilooda wax soo barayey hooyooyinkan. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.